طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabana aayadda 11aad ilaa aayadda 22 suuratu Shuura. Allah subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan, islaamnimiya gaalnimo isugu khilaaftaan ama xukun ahaanba aada isugu khilaaftaan, xukunkiisu waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaas awooddaale xukunkiisa xukunka laga dhiganayaayo. Allahu alla weeye, Rabbii Rabbigay weeye haddaan Maxameday. Calayhi tawakaltu wailayhi uniib, isagaan talada u dhiiban una noqonayaa. Kaa talada loo dhiibanaya loo noqonayaa. Faadiru samaawaati, samaawaadkii abuuray weeye, walardu dhul abuuray weeyaan. Jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan, lab iyo dhadig buu idinka abuuray. Wa min alancaami xoolihiina aswaajan, noocyo oo lab iyo dhadig uu ka abuuray. Yadra'ukum alla kii idinku tarmin weeyaan, fiihi noocyada kii idinku tarminaya weeyaan. Laysa ka milihi ilaahay mithal mithaalkiisa oo ma ahaan shay-un shayna ilaahay wax lamida ma ahan. Wahuwa ilaahina asamiicu kii maqlay, albasiir kii arka weeyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan waxaa lagu sheegay Allah awooddaa iskarow waa ka samaawaad iyo dhulba abuuray. Samaawaad iyo dhul isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Faatir Allaha awooddaa leh ee samiya dhul abuuray yaa wuxuu idiin sameeyey naftiinna wuxuu ka dhigay rag iyo lab. Oo naftiinna waxa weeye aabihin Aadam Xawa laga feedheeda laga soo saaray, Xawo feedheeda yaa laga soo saaray. Nimcooleyda xaggeedana isagana sidaa la eg waxaa laga soo saaray rag iyo lab, wax lab iyo wax dhidig baa laga soo saaray. Sideeddii sifiya Suurat Lancaam sheegi jirtay: thamaaniyata aswaajin min adda'n ithnayn wa min almaczi ithnayn wa min albaqari ithnayn wa min alibili ithnayn. Saddex afartii shay weeyaan in laga dhigay idihii wax lab iyo wax dhadig, riyihiina laga dhigay wax lab iyo wax dhadig, loodii laga dhigay wax lab iyo wax dhadig, geeli laga dhigay wax lab iyo wax dhadig. Maxaa Ilaahay saa ugu yeelay? Yadra'ukum fiih, Ilaahay wuu idinku badinayaa, koonka oo dhan baad ku badanaysaa, kolka idinku camiraya. Yadra'ukum idinka bini aadmi ah waxaa lab iyo dhadig la idinka dhigay, xoolahana lab iyo dhadig looga dhigay, fiihi noocyada waxaa looga dhigay in laydinku badiyo ood koonka ku camirtaan. Oo koonkana waa kan la camir. Kolkii lab iyo dhadig la keenay umu koonkii wixii labaana waa maaragtay labadoodii, kolkii labadoodii mudaadka ay yimaadeen ee didka isu ahaa yuu koonkii yuu tarbay. Taranku saas ku imanaya, taranku saas ku imanaya. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaahay wax lamidu ma jiro. Maana idhaahu Ilaahay wax u dhigmaa ma jiro. Wax u dhigmaa, wax lamida haddaan idhaahno, macnaa inu wax kale jira u dhigmaa. Wax u dhigma Ilaahay ma jiro. Laysa kamithli shay huwa samiic albasiir. Sifaadkiisa haddii samiic la yidhaha, Ilaahay waxbuu maqlaa haddii la yidhaaho, maqalkiisu maqalkeenna oo kale ma aha. Waxbuu arkaa, aragti buu leeya Ilahay haddii la aragtiisu teenna oo kale ma aha. Istiwuu Ilaahay kor buu ku egyahay haddii la yidhaha, istiwaheenna oo kale ma aha. Hadduu gacmo sheegto oo la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal yadaahu mabsuudataani, kuweenna oo kale ma aha. Sifaadka khaaliq oo sifaadka makhluuqaadka lamid ma aha. Laysa kamithlihi shay-un yaa daliilu ah. Ilaahay waa maaragtay sifaadkiisu sifaadka makhluuqaadka inayna lamid ahayn waxaa daliilu ah laysa kamithlihi shay-un waa samiicu albasiir. Faadiri samaawaati, samaawaadkii alkii abuuray wey, wal ardi dhul abuuray. Jacala Ilaahay wuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiina aswaajan lab iyo dhadig. Aswaaj waa maxay? Wax kala nooca waa lab iyo dhadig buu Ilahay idinka abuuray, Xawiya Aadam. Wa min alancaami xoolihiina aswaajan, wax lab iyo wax dhadig buu ka abuuray. Yadra'ukum Ilaahay wuu idinku tarminayaa, wuu idinku farabadinayaa, Fiihi jacligaas uu yeelay oo idin abuuray. Laysa ka milihi, Ilaahay wax la sifaadkiisa lamida ma jiro, shay-un shayna lamid ma ahaanin. Maqalkiisu maqalada lamid ma ahaanin, aragtiisu aragti, sifaadkiisu sifaadaadka makhluuqaadka lamid ma aha. Oo Ilahina asamiicu kii maqla weeye, albasiir kii arka weeye. Low lilaahi waxaa u sugnaatay maqaalidu samaawaati, samaawaadka furayowgooda, wal ardi dhulka furihiisa. Yabsudu risqa, risqiga kii fidiya weeye, liman yashaa ruuxu doono, wayaqdiru kii ku cidhiidhiya weeye, liman yashaa ninkuu doono. Inahu Ilaahay bikulli shay shay kulliga caliimun kii og weeye. Lahu maqaalidu samaawaati, furayowa khazaa'inta dhulka iyo cirkaba khazaa'intooda Ilahay gacantiisii furayowgooda ku jiraan. Khasnadaada aad furaheeda gacanta ku hayso waxay ka dhigan tahay adaa iskale dee, ruux kulama laha. Ilaahay furayowgii kulwadu khazaa'intii isaga ka soo saara macdanta dhulkan, isaga ka soo saara doogan iyo cawskan iyo geedahan iyo biyahan iyo khazaa'inta isaga ka soo saaraya. Cirka sida si leeg wixii khazaa'inaya macdana ku jirta ee wanaaga ku jira Ilaahay isaga ka soo saaraya. Kolka furayowga khazaa'inta oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirtaan. Maqaalidu samaawaati, samaawaadka furayowgooda, khazaa'inta furayowgooda oo dhan Ilahay gacantiisa ku jirtaan. Walardi dhulka khazaa'intii furayowgiisa Ilahay gacantiisa ku jirtaan. Yabsudu risqa liman yashaau, Ilaahay baa maaragtay ku arsaaqa oo risqiga u fidiya ruuxu doono, suu doono u arsaaqaa ruuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa arsaaqa, isagaa u fidiya. Marka uma kala eego kii gaalka ahaa iyo kii islaamka ahaa, uma kala eego. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisan uu fidinayaa, uu u badinayaa, isagaa maslaxada og. Maslaxada waxaa suurtagala ruuxan haddaan risqiga loo badinin inuu diinta ku xumaan lahaa baa suurtagal ah. Ruuxan haddii loo badiyana inuu diinta ku xumaan lahaa baa suurtagala. Kan haddii loo badiyana inuu diinta ku xumaan lahaa baa ayaa suurtagala. Waxay yidhaaheen kolka la maaratay hadda culamadu hadda mucaasirku ay sheegayaan waa masalada Carabta iyo innaga dhaqan ahaan umadaheennan iyo Carabta waxoogaa baynu isku khilaafsannahay. Carabta dhaqankooda waxaa ninka hadduu hanti badan yeesho waktigaasuu sadaqo badan iyo masaajid uu dhisi iyo madaaris uu dhisi iyo muuminiin u kaalmeeye iyo wax sameeyaa. Carabta dhaqankeeda asaas oo iyagu waxay ku fiican yihiin inay wax haystaan, ay ku maarata ku cibaado badan yihiin, ay ku daaca badan yihiin, sadaqaad ku bixiyaan. Ama innaga miya, haddii ninku hanti badan yeesho waxaa suurtagala hantidaas inay mashquulisaba, inuu masaajid ku dhisa dhaafo, inuu wax ku qabto dhaafo, tii inay cibaadaadkiiba ka mashquuliso oo salaadiisiiba gebgeb noqotaa suurtagal ah. Dhaqankaa waynu ku kala bedelana. Ninka qolada Carbeedna way kula orortaa Ramadaanka oo kale inuu ku afuro khalqiga oo dhan, inuu afuriyo isku day, waddaduu daadin, cuntada daadin, oo masaajiduu dhex daadin, oo meel walba wuu la ordiyo. Wuxuu odhan dadka maaragtay way isku dirirayaan, waxay odhanayaan meelan kolkaas khaliijkiiya tagto way isku dirirayaan Ramadaanka, waxay odhan anaa afurin dadkan iyo anaa afurin bay isku leynayaan. Marka waxa weeyaan iyagu xagga risqiga haddii loo badiyo way dadaal badan bay sameeyaan intooda badan aqlabku masaajid bay dhisaan, madaaris bay dhisaan, dad ducaaday mushaar siiyaan, khayr badan bay ka qayb qaataan. Ama Soomaalidu miya, innagu waxa weeyaan waxoogaa ninkii risqi badan la siiyo ee hanti yeeshaayo waxoogaa waa laga yaabaa inay xataa cibaadada ka mashquuliso. Alla wuxuu leeyahay yabsudu risqa liman yashaa, ninku doono Ilaahay baa arsaaqaa, suu doonu Ilaahay u arsaaqaa. Qaar baa beere laga arsaaqo, beeraley uu noqono, qaar baa lacag laga arsaaqo ganacsi noqono, qaar baa waxaa laga arsaaqi macdan oo qaar baa waxaa laga arsaaqi muxuu ahaaye tijaari iyo war kale oo. Marka waxa weeye ruux walba Ilaahay si u arsaaqaya isagaa garan, Ilahay kii u fidiyo weeyaan. Gaal iyo islaam uma kala eego. Wayaqdiru, Ilahay kuu doonana isagaa ku celiya. Inahu Ilahay bikulli shay shay kulliga kii og weeyaan, caliimun kii og weeyaan, kulli shayin buu caliimun og. Sharaca Ilaahay waa jideeye lakum idinka min addiini diinta xaggeeda maa buu jideeye wasaa bihi uu u dardaarmay Nuuxa uu amray, waladii kii uu u dardaarmay owxayna aan waladii kii uu Ilaahay idiin jideeyey owxayna aan waxyoonnay ilayka Maxamed aan kuu waxyoonnay oo diintan islaamka ah. Wamaa wasaynaa, wamaa kiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jideeyey wasaynaa aan u dardaaranay bihi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, wa Muusa, Muuse aan u dardaaranay yo Alla idiin jideeyey, wa Ciisa, Ciise aan u dardaarmay. Oo waa maxay kaasu mixwarkiisu uu ku wareegayo? Waa macna qiimo diina, war diinta ku toosnaada oo ooga, walaa tatafaraquu fiiha, ku kala tegina diinta oo gaal iyo islaam ha u kala dhaqaaqina, islaamka wada qabsada. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, gaalo korkood waxaa ku weynaaday.
Maakii tadcuuhum aada ugu yeedhayso ileyhi isaga xaggiisa baad ugu yeedhayso oo tawxiidka ileyhi ila tawxiid aada ugu yeedhayso. Allahu alla yajtabii kii doorta weeyaan ileyhi tawxiidka man yashaa, ninku doono isagaa waafajiya. Wayahdi wuu ku hanuuniyaa ileyhi tawxiidka man yuniibu ka marjaca ka noqda ilaahay u tooba keena, kaasuu ilahi subxana wa tacala ku hanuuniyaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ummatu Muxamedey, waxaanu idiin jidaynay wixii nabiyullaahi Maxamed isagana aanu jidnay oo tawxiid ah. Diintan aanu diin idinka dhignay waa diintii nabiyullaahi Nuux aanu la diray, awalu rasuulin oo shirki loo diro oo la yidhaha caalamka korkiisa shirki baa lagu haya, shirkiga ka gaadh ummadda la yidhaha nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Marka Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux diintii aanu u diray ee tawxiidka ahayd un baanu idinkana diin idinka dhignay. Diin baan anaga tawxiidkii baanu diin idinka dhignay. Ilaa ambiyadu diinta guud way ka sinaayeen, in Ilaahay la rumeeyo, shirkiga in la iska ilaaliyo, xaaraamta in la iska ilaaliyo, zinada in la iska ilaaliyo, waxaasoo dulmiga in la iska ilaaliyo, cadaalad in la sameeyo, way ka sinaayeen. Waxyaala yar oo laga yaaba xagga guurka iyo salaad dahaarada qayb ka mid iyo furuuc inay isku nasakhaan waa suurtagal, laakiin muyuulka guud ee diinta waa iskaga mid bahay. Kolkaasaa laleeyahay wixii nabiyullaahi Nuux aanu u jidaynay diin uga dhignay baan idinkana diin idinka dhignay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahay idinka laftiina taasaan idiin waxyoonnay. Nabiga Ibraahim kaanu diin uga dhigna maa diin idinka dhignay. Nabi Muuse, Nabi Ciise waa dadkii waa asharaa'icu lkubraa, waa ambiyadii sharciyada waaweyn u saaxiibka ahaa, waa ululcasmigii. Ululcasmi baa la yidhi, asharaa'icu lkubraa, sharciyada waaweyn. Ambiye iyo rusul badan baa jirtay, laakiin hadda dadku kala darajo sarreeyey, ululcasmigana u sarreeya, way u darajo sarreeyaan kolka. Marka darajadeeda sarreysa saasay ahaayeen. Kolka shareeca Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu diiday oo wuu u jideeyey lakum idinka min addiini, diinta xaggeeda wuxuu idiin jideeyey oo diin idinka dhigay maakii wasaa uu amray ama uu u jideeyey bihi Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa ilayka. Wa sharaca Ilaahay wuu jideeyey alladii kii awxaynaa ilayka aan idin waxyeyno Qur-aankan ah oo islaamka ah. Wamaa kiibuu Ilaahay idiin jideeyey wasaynaa aan u jidayno u dardaaranay bihi Ibraahima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wa Ciisa, Ciise. Waxaanu diin uga dhignay baan idinkana diin idinka dhignay. Oo maa maxay mixwarkeedu iyo xubnaheedu u waaweyn? Maxaa ka mid ahna qiimo diina, diinta oga, diinta aanu idiin dardaaranay aan idiin jidaynay hee ku dhaqma weeyaan. Ana qiimo diina, diinta ooga, salaadu kow ka tahay oo zakadu ku jirto oo maxaarimta layska ilaaliya ku jirto oo maaragtay sidaa yeela laleeyahay. Sidanubay diinta oo waxaasoo dhan way ka wada simayiin, inay salaada la oogo, in zakada la bixiyo, in la soomo, maaragtay in xaaraamta la iska ilaaliyo, zinadii iyo sariqadii iyo wixii oo dhan la iska ilaaliyo, waxaasoo dhan way diinta way ku jirta. Kolka walaana qiimo diini, diinta oga, walaa tatafaraqu fiihi, ha ku kala tegin oo gaal iyo islaam ha u kala bixinay, diinta wada qabsada. Kolkaasuu Ilahi leeyahay waxaa weynaada oo mushrikiinta aad waxaa ugu adag tawxiidkaad u sheegayso. Ilaahyo badan bay sheeganayaan iyagu oo asnaam badan bay caabudayaan oo dhaqankaasi aabbayogood ka soo gaadheen, awowyadood ka soo gaadheen. Dhaqankii baa tidhi ka tago oo tawxiid qaata. Alama maskaxdooda aad buu u weynaaday dhaqanka aad u sheegtay, aad iyo aad buu u weynaaday. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii fara badnaa miyaad halka soo saarta? Wax la yaab laad sheegtay. Kolkaasuu Ilaahay kabura waxaa ku weynaada maskaxdoodii cala almushrikiina gaaladii maakii tadcuuhum ilayhi aad ugu yeedhayso oo tawxiidka ilayhi ila tawxiid aad ugu yeedhayso, aad buu u weynaaday maskaxdoodii uu ka weynaaday. Allahu alla kolka yajtabii ilayhi man yashaa. Waxaan waa cadiyaa la bixiya tawxiidku. Tawxiidku ma aha iska qaado uun ma aha, waa cadiyaa la bixiya. Ilaahay baa u doora oo u soo jiida oo waafajiya ruuxu doono tawxiidka iyo iimaanka iyo xaqa, ruuxu doonu Ilahay waafajiya kuna hanuuniya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kabura cala almushrikiina waxaa ku weynaatay maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhaysa ilayhi isaga xaggiisa oo tawxiidka. Allahu alla yajtabii kii u dooro weeyaan ilayhi tawxiidka man yashaa ninku doono isaga cadiyadaa siiya. Wayahdii wuu ku hanuuniya ilayhi tawxiidka man yuniibu ka noqoshada badan ee Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, rajaacun ila Allah, Ilaahay u toobakeenka badan, kaasaa maarata ku hanuuna tawxiidka u qaata. Wamaa tafaraquu mayna kala tegin ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu. Tafaraquu gaal iyo islaam wama ayna kala bixin ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu, Tawxiidki iyo waxyigi iyo diintu intay u timid bacdigeed mooyeen. Bagyan waa dulmi, waxay u diidayaan waa gardarro. Tawxiidka inay qaataan, cilmiga qaataan baa gar ku ah. Bagyan waa dulmi kolka baynahum dhexdooda ah, waa dhexda, waa dulmi ay samaynayaane, ma aha wax kale maaha, waa dulmi, waa gardarro ay samaynayaan. Qaynuunku wuxuu yahay inay qaataan. Walowlaa kalimatun lala yahay lamale ee sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xoggiisa, ilaa ajalin ajal u hormartay, musaman oo la magacaabay, liinqidaai aajaalihim ama ilaa qiyaama saaca ay gaadho. Haddii ayna jiri lahayn, la qudiya waa la xukmin lahaa, baynahum beynkooda, adduunkanaaba xukunka cadaabka loogu soo dedejin lahaa. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yihi kolkay kala tageen ee xaq iyo baatil u kala baxeen waa intii tawxiidku u yimid bacdigeed. Kolkuu tawxiidku u yimid iyo diinta waxyigu ku soo degay ee wax walba u caddaadeen oo muqaare gaaloobay, qaarre isa maarata islaamkii ku hadhay, qaarre tawxiidkii qaatay, intii intaa kabacdii bay kala tageen. Kolkii hore hal dariiqoo gaalnimaa bay ku wada socdeen, waxba mayna haysan. Kolkii hore dariiqa khilaafka dhexdooda ma joogo. Khilaafku goormuu yimid? Wuxuu yimid kolka maaragtay Qur-aanka iyo diintu ay timid, iyo diintu ay timid, tawxiidku yimid iyo maaragtay Qur-aanku yimid iyo khilaafku yimid. Khilaafkaas wuxuu ku yimidna waa dulmi. In la khilaafo diinta, la khilaafo oo waxyiga la khilaafo oo Ilaahay wuxuu keena la khilaafo waa dulmi, waa shay cad oo dulmi ah oo nimankaas waa fikir oo iyaga ka yimid, waa nimanka maaragtay dhaalimiinta ah. Haddii ayna kelime Ilaahay oo hore u dhaqday oo in cadaabka dib loogu dhigo ah ayna jiri lahayn, adduunka cadaabka loogu soo dedejin lahaa, waaba lagu kala tegi lahaaba, hawsha haddabay u dhammaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa sabaqad kelimatuhu, waxay ku hormartay in cadaabka dib loogu dhigo. Wamaa tafaraquu maynay kala tegin, xaq iyo baatil maynay kala tegin, ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu, cilmigu intu u yimid mooye. Cilmigan waa waxyigii, waxyigii intu u yimid oo Qur-aanku u yimid oo tawxiidku u yimid oo xaqu u yimid way kala tageen. Baqiyan waa dulmi oo gaalada ka ahaatay, lilkaafiriina gaalada dulmi ka ahaaday, baynahum dhexdooda ahaaday. Wa ina aladiina kuwii uurithul kitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, bacda alumam, bacda alquruuni, quruunihii hore bacdigeed la dhaxal siiyey, lafii shakin bay Qur-aanka kaga sugan yihiin Maxamed, minhu Qur-aanka xaggiisa ama Maxamed, muriibin oo shaki geliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan kitaabka la dhaxal siiyey waa kuwe? Waa Yahuud iyo Nasaara labadoodaba dheh. Intii quruumihii hore waxbaba haysanin bacdigood ama kutubta kale haystay bacdigooda, kolkii labadooda labada kitaab lagu soo dejiyey ee la dhaxal siiyey, maayna kolka Qur-aankii iyo diintii kitaabkoodii baa la sheegaya. Towreed baa sheegaysa Nabiyullaahi Maxamed inuu xaq wuxuu wato oo rasmi yahay. Haye, waxaa sheegaya maarata Injiilla way sheegaysaa. Labadoodii kolka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labadoodii xaqa sheegaya kolkii la dhaxal siiyey mayna raacine Qur-aankii. Kolkuu Nabiyullaahi Maxamed intii la diray Qur-aanna kusoo degay, tawxiidna kusoo degay, saacaddaa bay shaki sii qaadeenba, ibay ka shakiyeenba. Shakigaa kolka qaynuun uma laha, xaq uma laha. Maxaa yeelay kitaabkooda sheegaya Nabi Maxamed yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaahum. Nabi Maxamed waxay u yaqaanaan sida carruurtooda u yaqaanaan oo kale. Waa xasad, waxay saa u samaynayaan. Waina aladiina wixii uuritul kitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, bacda alquruun, qarniyadii ka horreeyey bacdigeed, la fii shakin bay xaqa Qur-aanka kaga sugan yihiin. Fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu, min alqur'aan oo min annabiyi sala Allahu alayh wasalam ay kaga sugan yihiin, muriibin oo shaki geliya, mowqic lirayba. Falidaalika kolkaa fadcuu wastaqim. Falidaalika tawxiidka lagula soo diray ee xaqa fadcu ugu yeedh dadka, kaa ugu yeedh, tawxiidkaa ugu yeedh. Wastaqim ku toosnow, kaa uu ku dhaqan, kamaa umirta sidii lagu amray. Walaa tatabic raacin ahwaa'ahum, hawadooda ha raaci, say jecel yihiin ha raaci. Nabiyullaahi Maxamed waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam tawxiidkaa shakiga iyaga kaga jira kaa laftiisan dadka ugu yeedh, kaadii lagu soo dejiyey kaa un ugu yeedh. Walidaalika fadcu, kaa uun ugu yeedh baa laleeyahay. Sidaa kale kolka wastaqimi, diintana saa un ugu toosnow, diintana saa un ugu toosnow, ugu yeedho, kaa saa un ugu toosnow, sidii lagu amray un ugu dhaqan baa laleeyahay ee lagugu soo dejiyo. Hawadoodana ha raaci, fikiro badan bay kuula imanayaan, fikradooda midna ha raaci. Falidalik tawxiidka fadcu dadka ugu yeedh, wastaqim ku toosnow, kamaa umirta sida lagu amray waxyigu ku amrayo. Walaa tattabic ahwaahum, hawadooda ha raacin iyo kolba taladay kuula imanayaan. Waqul waxaad ku tidhaha kolkay ku yimaadaan aamantu waa rumeeyey bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyo, min kitaabin kitaaba. Wa umirtu waa lay amray liacdila, bian acdila inaan cadaalad falo, baynakum dhexdiina inaan cadaalad sameeyo yo amar laygu siiyey. Sidaa un ku dheh.
Maxaad tidhaahaa kolkay kuu yimaadaan? Anugu waxaan rumeeyey kitaabka laigu soo dejiyo maan rumeeyey. Anzala Allaahu min kitaabin, Ilaahay kitaabku soo dejiyey kanaan raacayaan, kan wuxuu amro waan yeelayaa, wuxuu iga nahiyeen waan ka joogsaya, mabda'iga kana ka mabda dhiganaya. Allah subxaanahu wa tacaala cadaalad inaan idiin sameeyana, wixii xukun ahayn dhexdiina qaadayo, wixii xukun ahayn dhexdiina qaadayo inaan cadaalad sameeyana waa lay amray. Waqul waxaa tidhaa aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaab ah, waa kitaabka Qur-aanka munazalka ah, waxyigaa ah. Wa umirtu, waa lay amray, liacdila, bian acdila, inaan cadaalad falo, baynakum, dhexdiina, kolkaan xukun dhexdiina qaadayana cadaalad inaan sameeyaa lay amray. Allahu alle rabbunaa rabbigeen weeyaan, wa rabbukum rabbigeen weeyaan. Rabbunaa rabbigana weeye, wa rabbukum, isku rabbi baynu nahay. Ee waxa weeyaan idinkan diidan iyo anugu labadeenna horta isku rabbi baynu nahay. Lanaa acmaaluna, camalkanaga noo sugnaaday, walakum acmaalukum, camalkiinaad iska leedihiin. Saasuu Alla leeyahay subxaana. Laa xujata, dood iyo mukhaasamo iyo muran, baynana wa baynakum, idinka dhexdiina annaga dhexdeena ma ahaanin. Allahu Allah yajmacu, kulmin doona, baynanaa, innaga dhexdeena, qiyaame iyo maxsharka isugu keen dooni doona. Wa ilayhi ilallahi ba almasiir almarjicu, meesha loo noqonayo wax kala xisaabinaysa waa Allah wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahaa annaga rabbana iyo rabbigiin waa isku mid oo labadeenna rabbigeen waa rabbigeen. Wixii camalkanaga noo sugnaaday ee tawxiidkanaga iyo camalkanaga wanaagsan baa noo sugnaaday, idinkana camalkiina xun baa idiin sugnaaday. Laakiin meesha doodu ma taalo. Laa xujata baynana wa baynakum. Kol haddaydan warka qaadanayna, annaga tawxiidka maan idin soo gaadhsiina, waan idiin sheegaynaa. Kol haddaad qaadanaysaan qaata, haddaydaan qaadanaynina annagu camalkanaga umaan leenahay, tawxiidkanagaan haysanayna iyo dacwada nalala soo diray. Idinkuna waxa weeyaan wixiina diidmadiina iyo wixiina iyo qashinkiina wixiina ku dhex jira, laakiin doodu inama dhex taalo. Dooda intaa ka baxsan maxaa yeelay Ilahay baa qiyaamaha isugu keenkeeniyo, keena wanaagsan iyo kii koma isagaa kala xukmin oo isaga marjicu ahaata, isagaa ina kala xukmin. Doodaba maxaa hadalkaba keenaya? Kol haddaynu waanka is afgaran weyne, waxa weeyaan idinkuna wixiina haysta, annaguna waxanagaan haysanaynaa. Ma lamid maaha la yidhi tii ahayd lana acmaaluna walakum acmaalukum in lagu kala dhaqaaqayay ma aha baa layidhi. Ee tan waxa weeyaan camalkanagaan ku jira camalkiina, laakiin ina soo raacdaan baa nala quman. Tanaa meesha ku jirta, doodana la joojiyo. Allahu alle rabbunaa rabbigana weeye, wa rabbukum rabbigii weeyaan. Lanaa acmaalunaa, camalkanaga tawxiidka cibaadada ee saalix ayaa noo sugnaaday. Walakum acmaalukum, idinkinana waxaa idiin sugnaaday camalkan xun eed samaynaysaa. Laa xujata laa khusuumata, doodu baynanaa annaga beynkana iyo wa baynakum idinka beynkiina ma ahaanin, doodu meeshana taallo. Allahu alla yajmacu kii kulmi weeye baynanaa inaga beynkeena qiyaamaha, kolka midkeenna xaqa wadiya kii baatil bada isagaa ina kala xukumi. Wa ilayhi ilallaahi almasiir almarjicu, marjicu Ilaahay buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waladiina yuxaajuuna, waladiina kuwa yuxaajuuna doodayey, fi llaah, fii diin illaahi wa fii tawxiidihi ku doodayey, min bacdi ma sujiibay, Ilaahay intii la ajiibay bacdee lahu oo la caabuday oo la waxiday, xujatuhum kuwa xujadoodu daaxidatun waa tii aan waxba ka jirin, baatila ah, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay baatila ka tahay. Wa calayhim korkooda waxaana qadabun, cadho oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab shadiidun oo daran. Waladiina yuxaajuuna fi illaah, kuwa doodaya way saacadan muranka la taagan, intii Qur-aanku soo degay ee diinta dadku gaadhay ee tawxiidkii qaala qaatay bacdigeed intay gaalnimo doorteen haddana soo doodaya ee doonaya maaragtay diintan inayna hirgelin oo baatil maaragtay ku doodaya, diinta xujadooda waxba kama jirtaan Ilahay, waa baatil, waxba kama jiraan Ilaahay agtiisa, waxba kama jirto, wax xujo oo agtooda u taala ma laha. Ilaahayna wuu u cadhoo subxaanahu wa tacaala, cadaab cadiim, cadaab shadiidana way leeyihin. Waladiina wixii yuxaajuuna doodayey fi llaahi, fii diin illaahi wa fii tawxiidihi, Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa ibtaalkeeda iyo inayna shaqayn ku doodayey, min bacdi ma sujiiba, Ilaahay intii la ajiibay, lahu lilaahi la ajiibay oo tawxiidkiisa la qabsaday oo la caabuday oo amarkiisi la qaatay bacdigeed, iyagoo sidan ku doodaya, gaar ahaan ugu doodaya, xujatuhum kuwa doodoodu daaxidatun waa baatil, cinda rabbihim rabbi agtiisa wax baatil ka tahay, waa waxaan waxba ka jirin bay kala mid tahay. Waxba daaxida waxaa la yidhaha waxba ka jir, tii xaqu madaxa dakray weeyaan, baabi'iyey. Wa calayhim korkooda waxaaday qadabun, cadho, cadho Ilaahay baa ah. Kol hadday tawxiidka qaadan waayeen, diinta Ilaahay inay waxyeelaan oo baabi'iyaan isu taageen, Waxa weeye calayhim qadabun, cadha ahaatay, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Walahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo daran. Allahu alleh alladii macbuud weeye anzala dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, bilxaqi kusoo dejiyey, walmiisaani, miisaanka cadaaladda ee qiyaamada soo dejiyey. Wamaa yudriika Maxamedu, maxaa ku weysiiyey, lacala saacata, saacadda qiyaama, qariibun inay teedi waayo, waxaa suurtagala qariibintii dhow inay tahay. Ayaddan Alle wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu munazalku waa xaq, waa shaygii loogu talagalay koonkan in lagu maamulo mucaamaladiisa iyo cibaadadiisa iyo xukunkiisa, wax kiis kasta oo bini aadmi u baahan yahay oo dhan in lagu dhammaystiro. Waa dastuurkii rabbaaniga loogu talagalay ee koonkan Alla saa uu keenay subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaabkanu waa kii Alle uu soo dejiyey xaq ah, Ilaahay waana ka miisaanna keenay. Miisaankaas waa ka qiyaamaha, camalkaa la miisaami. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Marka waxaa weeyaan hiqalkii iyo culay iyo khafigiiba waa xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga ku fadhidaa, camalkaaga suu u kala fiican yahay. Marka Alla subxaana wa tacaala camalkaaga suu u kala fiican yahay umuu miisaankiisa u kala cusnaan, u kala cusnaan. Marka Ilaahay miisaan waaba kii keenay oo miisaan buu sameeyey dadka acmaashooda lagu miisaamayo. Kolkaasaa la Nabiyullaahi Maxamed waa lagu baraarujinaya, waxaa la leeyahay war saacadda qiyaam way dhowdahay baa lagu baraarujin. Maxaa la yidhi? Maxaad ka ogtahay saacadda qiyaam inay dhowdahay? Maxaa kullu aatin fahuwa qariib, ana wasaacatu ka haatayn. Nabigu labadiisa farood saa yidhi, aniga saacadda qiyaama saasaan isu daba soconnaa. Marka maxaad ka ogtahay saacadda qiyaama inay dhowdahay? Marka maxaa la leeyahay? Mu'miniinay way dhowdahay, u isticdaadi, diyaargaroobaa la leeyahay. Kii kale munaafiqoona saacaddii way kugu dhowdahay, haddaad maarata tooba keensi, haddii kale aday kuu taallaa. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay Allahu alla aladii macbuud weeye anzala dejiyey alkitaaba, kitaabkan xaqa ee Qur-aanka, bilxaqi buu ku dejiyey in lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo la aqristo. Walmiisaani, miisaankana Ilahay kii dejiyey weeyaan si khalqiga camalkiisa loogu kala saaro, kii xumaan sameeyey, kii wanaag sameeyey. Wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey Maxamedow, lacalla saacata, saacadda qiyaame, qariibintii dhow inay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waa lagu baraarujinaya, war ogow weeyaan saacadda qiyaame way dhowdahay, ogow. Yastacjilu waxaa dedejisanaya bihaa saacadda qiyaame aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin bihaa aan rumaynin. Waladiina kuwii aamanuu yala nabi rumey mushfiquuna way ka cabsoonayaan minhaa iyada xaggeeda. Wayaclamuuna way ogyihiin annaha saacadda qiyaama alxaqu tii haabitay jirta inay tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan qiyaamaba rumaysnayn, in Ilaahayna rumaysnayn, nabina rumaysnayn, diinna rumaysnayn, qiyaamana rumaysnayn, waxay leeyihiin Maxamedow iyo rususha kolba wixii joogayo, war qiyaamo unbaad sheegaysaanoo qiyaamaa dhacaya maad leedihiin. Adeer hadda mahba lagu kala tago meesha baa lagu kala ma baxe, qiyaamay maad haddaba ridaanba saacadda, saacaddaad sheegaysaan maad haddaba ridaan saacadda. Way dedejisanayaan, wayba ku ordayaan, waa istizi iyo edeb daro. Ya ninkii muxuu ahaa aan xalay soo marayna muxuu yidhi halkaa intuu kasoo dhawaaqayo yaa Muxamed iyo ree Caraab buu ahaa. Nabigu soo dhawaaq, kolkaasuu yidhi mata saaca, saacadda qiyaama goor bay dhacaysaa buu. Kolkaasuu nabigu yidhi haw maadaa caddadta, war maxaad u diyaar, war hooy ku idhihe, maxaad u diyaarsatay qiyaamaha? Way dhacaysaa laa maxaalata, shaki kuma jire. Kolkaasuu wuxuu yidhi wallahi ana uxib Allah warasuuluh, waxba uma diyaarsanin laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa umaan jeclaa. Kolkaasuu almaru maca man axabba, ruuxu wuxuu ahaanayaa qiyaamaha wuxuu jecel yahay uu la jiraya. Ninkaas faa'iide badan buuba helay kolka wal hadduu Ilahay rasuulkiisa la jirayo uma cod ahaanayo. Marka waxa weeye nimankanu war maxay diyaarsadeen? Istizi iyo kibir bay yastacjilu biha aladiina laa yuuminuun. Way dadejsanaya, waxay leeyihiin qiyaama goormuu dhacayaa bay leeyihin, muu dhacoba haddaba lagu kala tagay. Waa kibir bay saa u leeyihiin iyo istizi. Kuwa laakiin mu'miniintu qiyaamaha wayba ka cabsoonayaan oo waxay leeyihiin talow cibaadadiinu siday tahay, say idinku dhici doonta, wejiga Ilaahay ma ku khashifmaysaan, ma ka gudbaysaan? Ila wixii way rumaysanayeen inay dhacaysa, way xaqiiqa way og yihiin. Talow qiyaamaha kolkuu idinku dhaco ma ku ma seed noqon doontaan? Ma dhib baad la kulmaysaan? Ma dheef baad la kulmaysaan? Ma harka Ilaahay hadhsanaysaan? Ma ciqaab baa idin maraysaan? Ilaahay miyuu idin cadhaysan yahay? Ilaahay miyuu raadi? Iyagu waxa weeye mushfiquun, waa niman ku xisaabtamaya, kuwa dad ku xisaabtamaya weeye. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay kuwa aan garanaynin, kuwan waxay og yihiin mu'miniintu waxay saa ugu cabsoonayeen inay xaq tahay oo dhacaysa bay og yihiin. Yastacjilu waxaa dedejisanaya bihaa saacadda qiyaame inay dhacdo aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa aayadda qiyaame.
Waladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey mushfiquuna way ka cabsoonayaan minhaa qiyaamaha inay dhacdo way ka cabsoonayaan, sababto taa way xisaabtamayaan, talo maxaan la kulmaynaa bay leeyihin. Wayaclamuuna waxay ogyihiin annahaa qiyaama alxaqu inuu haabit yahay uu dhacayo, laa maxaalata shak inuu ku jiro. Alaa hooya ina aladiina yumaaruuna kuwii shakisanaa fi saacati saacadda fiigeeda kuwa shakisanu lafii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Kuwa yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna waa kuwa shakisan qiyaama inuu dhacayo way ka shakisan yihiin, ma rumaysnaba. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yumaaruuna fi saacati shakisan inuu qiyaamo dhacayo, kuwa saacadda qiyaama inay dhacaysa kuwa shakisanu baadi weyn bay ku sugan yihiin, xaq wa shaqo kuma laha buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alaa hooya ina aladiina yumaaruuna fi saacati saacadda qiyaama kuwa hee dhicitaankeeda shakisanu lafii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allahu alla latiifu kii u tura weeye bicibaadihi addoomihiisa u naxariista, yarzuqu waa arsaaqa man yashaau ninkuu doono, wa huwa ilaahina alqawiyu kii xoog le weeye awood leh, alcasiizu amarkiisa uu qaalib yahay calaa khalqihi ka qaalib yahay ku tasarufo. Alla wuxuu leeyahay allahu latiifu bicibaadi addoomihiisa gaal iyo islaamba isagaa u naxariistay risqi badan siiya, yarzuqu man yashaau buu arsaaqa, waa latiif. Gaaladana risq badan buu siiyaa, islaamkana risq badan buu siiyaa, xayawaankana risq badan buu siiyaa. Inta badan 99% lama arko wax gaajo u dhintay, ama xayawaan ha noqoto ama xasharaad ha noqote ama gaal ha noqoto ama bini aadam iyo islaam ha noqoto ama gaal ha noqoto ama islaam ha noqoto ama jin ha noqoto, waxaa la leeyahay gaajo u dhammaaday haaliban lama arko, haaliban lama arko. Ilaahay baa arsaaqa subxaanahu wa tacaala, suu arsaaqaba isaga arsaaq. Miidaan arag quraanjo subaxdii duusho aboor uu inta xerada ku gasho soo gurato samaydaan arag. Qaar dad waxay dad khalqiga laftiisa qaar ba isku arsaaq, khalqiga laftiisa qaar ba isku arsaaq. Ciidamo dhan oo quraanjo anbaa subaxdii duuli oo waxay reere idin loo abooro meel degan unbay midba laba laba afka kusoo qaadan la soo gadoomi godka la wada gelayaan. Innagu waa saasi lamada xoole waa inaga nagta ka dhigay mindida uu kurka kaga guranayna, xayawaanka kurka kaga guranayna. Innaga laftayna waa makhluuq ilaahay oo nool oo ordaya nag ka dhignay, saa uunu daldalaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka wax isugu arsaaqi isaga garan. Qaar buu beere keligood dadka waad arkaysa ruux waxbaa la jeclaysay dhinac xugufleyna waxaad arkaysa beerun eri beer waxaan ahayn ma marayso, webi hebel iyo meel heblaan beer ka samayn uun risqiisii baa halkaa garan, ilaah baa ku ilhaaminaya. Qaar xoole eri iyo geel iyo lo iyo adhi iyo eriyayaad arkay, qaar lacag eriyeedaad arkay, qaarba waxbaad arkaysa. Ilaahay suu arsaaqaya isaga garan, qaarba meel buu ku ilhaami. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay allahu latiif ka u naxariista weeyaan, latiif u tura cibaadi addoomihiisa, yarzuquhu ku arsaaqaa man yashaa ninku doonu arsaaqa, wuxuu doonu ku arsaaqa. Oo ilaahina alqawiyu alcasiiz ka xoog leh alcasiiza qaaliba weeyaan. Man kaana yuriidu ninkii raba xarta alaakhirata aakhira beerteeda midhaheeda raba, nazid lahu waan u kordhinaynaa fii xartihi midhihiisa. Waman kaana yuriidu ninkii raba xarta dunyaana nuti minhaa waan siinaynaa. Wamaa lahu fi laakhirati aakhirana wama sugnaana min nasiib wax nasiiba. Man kaana yuriidu xarta, dadka waa labada noocu. Nin wuu ordayaa, wuxuu u ordayaa inuu helo janno iyo ridaha ilaah inuu helo oo janno aakhira helo, saasuu ordaya. Hantiduu bixinayo, xoogga uu bixinayo, fikirka uu bixinayo, camalka uu bixinayo, dhammaan wuxuu ku rabaa rido ilaahay buu ku rabaa. Ilaahay inuu raalli geliyo, uu janno helo, aakhira maarata wax wanaag helo u ordayaa. Marka kaasu ilaahay wuxuu leeyahay midhihiisa waanu siinhaynaa, weliba waan u kordhinaynaa. Ajri intaan ka siina yaa ajrigii see looga dhigay 10 jeer baa loo laalaabay, 700 jeer baa loo laabay, ilaa maasha Allah bu ilahi usalaam. Nazid lahu fii xartihi midhihiisaas. Xartiga waxaa la yidhaha inta beerta la qodo midhaha ka soo baxa, midhaheeda kas camalkiisaas waan u kordhinaynaa, waa ziyaadaan uga dhigaynaa. Ninkaas hadduu kula aakhira doon yahay, nazid lahu fii xartihi. Hadduu adduunyo doon yahay risqiisa waan siinaynaa. Nuti minhaa baa layihi, nuti minhaa wax ka mida la wada siin maayo, si wuxuu rabo loo siin maayo. Mintan waa tii tabciidiyada, wax ka mida waa la siin, laakiin suu rabo wax loo wada siin maayo. Nuti minhaa adduunyo doon keliya weeyaan, aakhira shaqo kuma laha. Caalamku hadda muxuu u badan yahay? Adduunyo doon buu yahay. Gaaladii islaamka ka badanso, gaalada aad uma badna, gaalada faraha badnaaniya waxyaalaha islaam oo wax ka khaldan yihin, intaasoo dhaniba waa adduunyo doon. Adduunyo doonka iyo aakhira doonka, adduunyo doonkaa badante kolka, adduunyo doonkaa badan. Kan adduunyada doonaya adduunyadii wax kamida waan siin, u dhammaystiri mayne haye, laakiin aakhire waxba ugama horeeyaan. Aakhiro Wax uga horeeyaay ma jiro. Sida ninkan mu'minka laleeyahay waa aakhirana waxbaa uga horreeya, waanuna u kordhinaynaa loo leeyahay, isaga aakhira kan waxba ugama horeeyo, waa caydh, wuu faramadow yahay ninkaas. Alla wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu, ninkii raba, xarthal aakhirata, aakhira beerteeda ninkii raba midhaheeda inuu gurto, nasid lahu, waan u kordhinaynaa, fii xartii, beertiisa, camalkiisii wanaagsanaayo saalixa uu sameeyey waan u kordhinaynaa, waan u laalaabaynaa, in wax badan baan uga dhigaynaa. Waman kaana yuriidu, ninkii raba, xartha dunya, addunya midhaheeda ninkii rabana, nu'ti minhaa, wax kamida waan siinaynaa, uu ku noolaado waan siinaynaa, loo dhammaystiri maayo. Wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana, min nasiibin, wax nasiib uu aakhira ku leeyahayna ma jirto. Saasuu Alla ilahay subxaana wa tacaala. Am lahum shurakaau, ma Ilaahay baa shirki ugu sugnaaday, sharacuu ay jideeyeen lahu? Am lahum shurakaau, ma Ilahay ma shirki baa u sugnaaday kuwaasoo sharacuu jideeyey lahum iyaga min addiini, diinta xaggeeda, maa u jideeyey lam ya'dan una idin bihi Allahu, Alla una idmin? War kuwan Ilaahay shirkiga u samaynaya ee Ilaahay ilmuu dhalay leh ee waxaanoo aflagaadi iyo diiyo qaabxumaa samaynaya, ma waxaa jirta ilaahye kaloo oo Ilaahay la shirka ah oo diin uuna Ilaahay ogeyn u jideeyey iyaga, diin uuna Ilaahay ogeynba una u idnin uuna ogeyn u jideeyey baa jira, oo yidhi diintooda ay dhigayso Ilaahay in shirki loo yeeli karo, Ilaahay inuu ilmo dhalay oo waxyaalaha aflagaadadan xunxun ay samaynayaan, ma diin u sheegaysaa jirta oo ku kale oo shirki Ilaahay la aho oo sida Ilaahay wax u maamulo uu u jideeyey baa jira? Waa ma jirta dee. Kolka xaggay ka keeneen weeyaan waxna xaggay ka keeneen? Ilaahay ilmuu dhalay ay leeyihiin, subxaanah, walad buu leeyahay, saaxibata walad Ilaahay subxaana wata ma lehe, Ilaahay walad buu leeyahay meesha ay ka leeyihiin, shirki meeshay ka leeyihiin. Ma shurakaa jirta Ilaahay shirki la ah oo diin jidaysa oo diintaas ay qorayso Ilaahay inuu shirkigii shirki loo samayn karo, waladna uu dhigayo, ya una Ilaahayna ogeyn? Ma wax noocaasaa jira? Waa maya. Am lahum shurakaa'un, ma shuraka u jirta ilaahyo kale, sharacuu jideeyey lahum iyaga u jideeyey min addiini wax lagu dhaqmo, diin u jideeyey oo wax lagu dhaqmayo waa maxay? Ilaahay inuu shirki leeyahay iyo Ilaahay inuu ilmo dhalay waxa u jideeyey qoladaasaa jida. Maa weliba uu u jideeyey lam ya'dan bihi Illaahu, Alla una idnin, uuna ogeynba Ilaahay subxaanahu wa tacala, diinuuna Ilaahay ogeyn una idnin qole u jidaysa oo waxaanay akhriyayaan ugu meesha u jidaysa oo u yaalla miyaa jirta? Waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa kalimatu lfasl, qadaha kelimadiisa haddayna jiri lahayn, laqudiya baynahum, adduunka lagu xukumana lagu ciqaabi lahaa. Walowlaa kalimatu lfasl, kalimatu lqadaa, haddii la la'yahay kalimatu lqadaha oo uuna Ilaahay ta'khiir uuna ka dhigi lahayn lilaakhirati, ciqaabata ugu dibdhabo, looxul maxfuudkiisa maxaa lagu ku qoray? Inay dadkan dembiga jariimada samaynaya inay aakhira la xisaabin, aakhirana la ciqaabin, laakiin adduunka in la qafaasho oo bilasri wa bilqatli oo wax yar yar la mariyo mooye ciqaabtooda weyne halka inay ku dambayso kitaabka Ilaahay hore looxul maxfuudka ugu qoranta. Haddii ayna looxul maxfuudka hore ugu qoran lahayn oo kelimadaas ayna hore u mari lahayn, hataa la tir cadaabkaba loo soo dedejin lahaa, adduunkaaba lagu baabi'in lahaa. Ee maxaa jirta? Ilaahay xukunkiisii hore ee qadaaha ahaa ee inay maaragtay taakhiiru lcadaab ila alaakhirati ah yaa looxul maxfuud ku qoran. Kolka kaasaa meesha yaalla oo adduunka loogu soo dedejin maayo, laakiin ciqaab yaroo bilasri walqatli ah iyada waa loogu soo dedejin. Nimanka gaalada xaqdiidayaasha ah inay adduunka lagu weeraro oo la laayo oo la qafaasho, iyadaba waa ciqaab iyo cadaab, inahaas way jirtaa. Kolkaasuu Ilaahay walowlaa kalimatu lfasl, kala baxa kelimadiisa haddayna jirin, dadka lagu kala saaray xaq iyo baatilkooda, islaamnimadooda iyo gaalnimadooda, wanaagooda iyo xumaantooda, qiyaamaha waa la kala saari. Ile maxaa la odhan? Fariiqu fi ljannati, fariiqu fi saciir, waa la kala saari, xukun baa jira. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, warada mujrimiinta iyo xaggaa u baxa, dembiilayaal xaggaa u baxa, dadka waa la kala saari, waxba isaga dan ma ah, waa la kala xukmin. War bal xaggaa u baxa qoladii mujrimiinta ahayd, mu'miniinta iyo harkaa wanaagsan taga, saasaa la odhan, dadka waa la kala saari. Goorta dambena kolkuu xukun uu miisaanku dhaco oo acmaashooda wax oo dhan ay wada dhacdo, maxaa la odhan? Malaa'igtan baa la odhan qolana xaggaa iyo jannada u kaxeeya, qolana xaggaa iyo naarta u kaxeeya baa la odhan. Fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Maxaa la yidhaha kolka maalinkaas? Maxaa la yidhaha? Waxaa la yowm lfasli baa la yidhaha. Kalimatu lfasli waa qadaa, maalinka lamaadka dadka la kala xukumaya lagu kala tegayo. Walowlaa kalimatu lfasli, kalimatu lqadaaya haddii ayna jiri lahayn, way jirtaaye, laqudiya baynahum, adduunkanaba lagu kala xukmina, aakhiraba lalama sugin, laakiin kelimadaasa sabaqad hore Ilaahay hore ugu dhacday.
Wa ina aalimiina, kuwii daalimiinta, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Daalimiintu iyagu cadaab kulul bay leeyihin. Ina aldaalimiin, kuwa gardaran. Daalim haddaad maqasho waa nin gardaran. Wixii qaynuun loogu lahaa yuu garab maray, waxaan qaynuun loogu lahayna wuu derderay, wuu sameeyey. Wa ina aldaalimiina, kuwii daalimiinta, maxaa qaynuun loogu leeyahay? Ilaaha abuuree khaaliqa ee caqliga iyo dadnimada u yeelay ee xoogga u yeelay inuu caabudo xaq gar loogu leeyahay, oo arrinka amarkiisa qaato oo nahyigiisa ka joogto, saas gar loogu leeyahay, soo maaha? Oo rusushiisa uu raaco, garta lagu lahaa waa kol hadduu garab maro waa gardaran yahay, waa daalim, wuu gardaran yahay. Ilaahay buu aflagaadeeyey, rusushii buu aflagaadeeyey, kutubtiisii buu aflagaadeeyey, waa daalim. Kolkaasaa laleeyahay wa ina adaalimiina, iskuba uruuriyo, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Kol hadday Ilahay amarkiisii diileen oo daalimiin noqdeen, cadaab kulul bay leeyihiin. Tara daalimiina, daalimiinta waad arkaysaa, mushfiquuna, iyagoo ka cabsoonaya, mimaa kasabu, waxay kasbadeen, wa huwa wuxuuna waaqicun bihim, kii ku dhici weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, daalimiinta sideedaba xataa way is ogyihiin, ma ogta? Daalimiinta waxay ka cabsoonayaan camalkii xumaa ee gaalnimada ah, ee fisqiga ahaa, ee aflagaadada ahaa, ee xumaa, ee macsiyada ahaa ay sameeyeen in loo qabto oo lagu cadaabay ka cabsoonaya. Hadda ogow, waa waaqicun, wuuna ku dhici, waana loo cadaabi baa leeyahay, waa loo qaban. Maxaa la daba dhiga ayaddii? Mushfiqiina mimaa kasabu, kolkaasaa le waa waaqicun bihim, wuu ku dhici, garab mari maayo. Way ka cabsoonayaan kolka. Markay cabsida ku dhacayso waa goorma? Waa kol qiyaama la taga de. Qiyaama inta kore hadday cabsoonayaan, hadda adduunka hadday ka cabsoon lahaayeen way ka tooba keeni lahaayeen. Kolkaas intay tooba keeneen tawxiidka qabsan lahaayeenoo Ilaahay cibaada macsiyada intay ka daayeen bay cibaado samayn lahaayeenoo waxa wanaagga iyo tooba keen bay la iman lahaayeen, wanaag bay la iman lahaayeen. Laakiin kolka mushfiqiina bihim kolka leeyahay, qiyaamaa la tegay, shidi iyo howl baa meesha yimid, dadkii camalkoodii oo dhan baa meesha yimid, waxbaa yimid. Kolkaasay waqtigaas argagaxayaan oo odhanayaan: war wixii aad soo samaysaan maa laydiin qabtaa? Wuuna ku dhici hadda ogow. Kolkaasuu leeyahay tara dhaalimiin, kuwii dhaalimiinta waxaad arkaysaa, mushfiqiin iyagoo ka cabsoonaya, mimaa kasabuu, camalkii xumaaya gaalnimada iyo macsiyada iyo dulliga ay adduunka kusoo sameeyeen inuu ku dhaco iyagoo ka cabsoon baad arki. Wa huwa camalkaa xunna hee jazihiisuna waaqicun bihim, kii ku dhici weeye, laa maxaalata, shaki kuma jiro, wax shaki oo ina ku jirta ma jiraan. Kolkaasuu Ilahay waladiina aamanuu, kuwii iimaanka loogu dhawaaqay, bal erayga wanaagsaniisa dhow, waladiina aamanuu, iimaanka kuwii loogu dhawaaqay. Cumar Faaquur baa odhan jiray waladiina aamanuu akhyaarti iyo waladiina kafaruu ardaashi. Sheekha erayo fiican oo tafsiiran ka dhaxalay. Ardaal, ardaal waa kan habeenka dhow idiin fasiri, soo idima fasir. Ardaal wuxuu joogaa ninka la yidhaho koonfur buu joogaa, meesha la yidhaaho Sheekh Cumar yaa ila garan. Ardaal waa nin kibir la lumay. Weligii nin kibir la lumay ma aragtee? Nin isagoo dadka dhex socdo kibirsan oo isqalqalloocin aragtee? Nin kibir intuu dadka ka dhex baxay hawdka u galay miyaad aragtee? Kibir darti. Ilaah wuuna tusay magaalada la yidhaha Baydhabo iyo wixii loo gaadho xaggaa Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Meelebla, waddankaa dhexdiisa nin ardaa la yidhaha jooga. Ninku waa nin dhalinyaro ah, xadda maa buu gaadhay kibir, timo weyn buu la baxayaa, laba goob u wataa, midna dabaduu ku qabaa, midna labada garbood buu ka kala ridaynaa, feedhahana waxba kuma qabo, shaar iyo garantoona kuma qabo. Go uu qabo farqihiisa baa la yaryaroo cascas iyo wax saasa dufulaa laga lalminaya. Ninkaasu hawdku iska gelaya, waa kibirsan yahay. Reer alla reerku ku soo baxo iyo gabadhuu doono ka kaxaysan, reerku diid maaya gabadha, waa ardaalkii baa kaxaysta unbaa la odhanoo faraha laga qaaday, waa ninkaas bilaa macniga oo hawdku la geli, gabadha iska haysa. Casarkii kolkaad gawaadhida iyo la socotaan, gawaadhida wadada agteeda soo taagaysa oo u dheer saaro, halkaana fidhin ka taagan yahay, timo weynna wuu leeyahay, halkaasaa fidhin dheer ka taagan yahay, ushaasoo saa u haystaa. Gaarigaa socday iyo dadkaa socduu sanka ka qabsanaya, kibir wuxuu ka qabo sankuu ka qabsan. Isaga haddaad agmartana wasakda kor saaran waa la hubaa inaad kol maaratay xaaladaadu si kale inay noqon. Ninkan wasakda kor saaran war ninaan qabaysanayn oo Ilaahay lacladiisu 24 sac ku dhacayso oo boorkaa galgalanaya oo wuxuu doono samaynaya, maxaad ma wasakda kor saaran intay leeg ya wasakda kor saaran. Waxaa la yidhi gabdhihii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddada kolkii gabdhuhu ka sheegteen ay yidhahaan 4 bilood iyo 10 habeen iyo ciddatulwafaad, yuu yidhi naa waagii hore jaahiliga ahayd waxaaba ahayd buu yidhi inay gabadha kolkay cidda ay gasho in meeshaa guri yaroo xun loogu dhisi jiray, inaan wax lala cuni jirin, oon lala hadli jirin, oyna qabaysan jirin, oon lala macaamaloon jirin. Hal sano kolkay ka soo wareegto Ayay intay bahashi qaadiyaan ciddadii ka goday, waxay tuuri jirtay diga, halaqba diga ayay tuuri jirtay. Kolka uu nabigu wuxuu yidhi, gabadhaa wasakda kor saara haddii lasoo qabto xayawaan ama shimbire wax lasoo qabto korkeeda saa loo mariyo, wuu baktiyayaa. Gabadhaa waqti ilaa hal sano qof dumar oo qabaysan oo sin oo dhan balaa usi cadaabka ciqaabta intaa leeg yuu islaamku intuu idinka saaray. Yaa la yidhi 4 bilood ninkii inuu meesha ninkii raggaa ka baxay ixdaad asay amuujiya ood qabaysanaysaan oo dadka wax la cunaysaan oo dadka wax la cabaysaan oo dadkii la mucaamaloonaysa oo dadkoo kale atii arbaa idinku ka calaacalaysa nabi. Kolka hadda waxaan ka sheegayaa gabadhii aan qabaysan jiray xayawaanka haddii la kormariya baktiyey iyo ninkan baa isku mid ah. Ninkan waxaan u maray shimbirtii ku kordegtay inay baktiyi lahayd, wasaqda ninka korkiisa saara shimbirtii ag marta inay baktiyi lahayd waa u malay. Marka sidaa daraaddeed ba haddana isagu kibir wuxuu ka qabo gawaarida ayaa dadka ag maraya sanka saa uga qabsan. Ardaal baa la yidhaaha, waa nin aliya rasuul la gooyo kibir la lumay, wuu lumay hadda kibir wuu la lumay. Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu leeyahay, Shacbar baa wuxuu odhan jiray gaalada oo dhan buu leeyahay waa wada ardaallo, waa ninkaas oo kale miidhan buu odhan jiray. Waladiina kafaruu waladiina ardaaladii kafaruu gaaloobi odhan jiray Cumar iyo ina aladiina aamanuu waladiina aamanuu rumeeyey wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey fii rawdaatin beeray ku sugan yihiin, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda ay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uun waxay doonaan cinda rabbihim rabbiga agteeda ku leeyihiin. Dalika kaas huwa alfadlu fadli wey alkabiir oo weyn. Mu'miniinta camalka wanaagsan sameysay qalbigooda iimaanku ka buuxo camalkii saalixaana sameeyey beero janna iskaga dhex jiraan, beeraha jannada iska dhex joogaya. Waxay leeyihiin lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, ilaahay agtiisa wax alla waxay doonaan kolkay jannada joogaan. Kolka adduunka la leeyahay lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxaan maa saddex ayood baa lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim qur-aan ku jirta. Inta oo dhanba kolka mu'miniinta la ammaanaya lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim waa aakharo, adduunku ma helayaan waxay doonaan. Nebi Maxamed baa wuxuu doonaya helin. Inta aragtoo rafaada sooma marin, inta aragtoo dhaawac ma gaadhin, intaad aragtoo dagaalama gelin, Maxamed baa Nabi Maxamed baana helin. Ee meesha la leeyahay mu'miniintu wax walba way helayaan waa aakharo, lahum maa yashaa'uuna bay cinda rabbihim ku leeyihin. Daalika inay jannooyinkaa iskaga raaxaystaan ilahay agtiisana wax walba ka helaan, waalfadlu waa fadli ilaahi alkabiir oo weyn. Allah subxana wa taala.